Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ka baxday mid ka mid ah qodobadii ciidanka Badbaado Qaran looga saaray Muqdisho, ciidan lagu tababarayay Eritrea oo qaarkood afduub loo haysto iyo waalidiin xaalad qaracan ah ku jira, kooxda Al-Shabaab oo deegaanadooda laga ciidayo maanta kadib markii ay sheegeen aragtida bisha Shawaal in dad lagu kalsoonaan karo ay soo wariyeen. Maxaa keenay xilligan in dagaal diblomaasiyadeed dib uga dhex qarxo Kenya iyo Soomaaliya xilli 3 maalmood uun xiriirkooda uu si caadi ah ugu soo laabtay? Iyo ciidanka Cabdirashiid Janan daacadda u ahaa ee ku sugan gobolka Gedo oo iska diiday qorshe ay waday Villa Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Villa Soomaaliya ayaa ka baxday mid ka mid ah qodobadii ugu cuscuslaa ee gebi ahaanba ciidanka Badbaado Qaran looga saaray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho dhammaadka toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, iyadoo arrintan ay abuurtay hadalhayn aad u xooggan oo la xiriira ra-iisul wasaare Roble in uu ku fashilmi karo inuu dhammaystiro qodobadii lagu heshiiyey ee mucaaradka iyo xukuumadda ay kala saxiixdeen. Dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in la bedelayo taliyayaasha ciidamada dowladda, taas oo muddo ahayd dalab ay ku dhegnaayeen Midowda Musharaxiinta kadib markii ay ku eedeeyeen inay bixiyeen amaro lagu weeraray qaar ka mid ah guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in heshiiska lala galay mucaaradka ee lagu soo afjaray xiisadda Muqdisho aanu ku jirin in la bedelo taliyayaasha ciidamada qaranka. Taliyayaal la bedelayo heshiiska kuma jirto, taasina waa mid u taala maamulka ra-iisul wasaaraha. Haddii ay ku timaado talo kale waa meesheeda. Qodobada aan ku heshiinay waa 10 qodob, waana cad yihiin, ayuu yidhi Xundubey. Hase yeeshee, qodobka lixaad ee heshiiska ay gaareen xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxa uu dhigayaa in la magacaabo guddi khubaro ciidana oo kala taliya ra-iisul wasaaraha dib u habeynta ciidanka qaranka. Mana cadda haddii dib u habeyntaas ay qayb ka tahay in hoggaanka ciidamada gebi ahaanba laga takhaluso. Hadalka Xundubey ayaa meesha ka saaray rajo laga qabay in Rooble uu bedelo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka kadib markii uu la wareegay amniga doorashada iyo weliba dhammaan waxyaabaha doorashada la xiriira. Rooble oo dhowr maalmood ku maqnaa cimrada ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inuu guda galo shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala. Dhinaca kale, wasiir Xundubey ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada lagu heshiiyey in Muqdisho ay ka baxaan aysan ku koobnayn oo keliya kuwa taageerayay Madasha Badbaado Qaran, balse sidoo kale ay qayb ka yihiin ciidamada taabacsan dowladda ee xiisada dagaal iyaguna kusoo galay magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada laga saarayo ee lagu heshiiyey waa ciidan kasta oo kusoo galay xiisadii ka dhalatay muddo kordhinta, waxaana haddii qodobkan ay ku adkaysato dowladda mar kale laga yaabaa in dib ay isku soo abaabulaan ciidamadii Badbaado Qaran oo intooda badan militari ahaa, booliis iyo nabad sugidna ay qayb ka ahaayeen, oo aad u diidan in madaxweyne Farmaajo uu xafiiska kusii sugnaado, islamarkaana ay tilmaameen in dagaal ay ka xigaan haddii muddo 2 toddobaad ah gebi ahaanba lagu dhammaystiri waayo meelmarinta heshiiska ay galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Xog culus oo soo baxaysa ayaa muujinaysa ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya loogu tababarayay dalka Eritrea in qaarkood afduub loo haysto, iyadoo waalidiin badan xaalad qaracan ah ay ku jiraan.
Dhalinyaradan Soomaaliyeed muddo ku dhow 2 sano ayay ka maqan yihiin dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa geysay dalka Eritrea si ay tababaro ciidan usoo qaataan. Laakiin iminka xoga soo baxaya waxay muujinayaan qaar ka mid ah in maxbuus ay yihiin oo ay afduuban yihiin dhalinyaradan, waxaana gacanta ku haya maleeshiyaad Cafar ah oo u dhashay dalka Eritrea. Xogaha qaar ee lasoo warinayo waxay tilmaamayaan in qaar ka mid ah askartan ay isku dayeen inay ka baxsadaan xerooyinkii lagu tababarayay. Markii ay ka baxsadeenna kooxahan manaxayaasha ay u gacan galeen, kuwa oo weydiisanaya madax furasho waalidiinta carruurtaasi ama dhallinyaradaasi ka baxsaday goobihii lagu tababarayay oo ay xaalad xun ku wajahayeen. Waxaa la sheegay in kooxahan ay dalbanayaan calaa qof in $3,000 uu dhiibo, kadibna naftiisa uu badbaadsan karo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in isla kooxahan ay dileen dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo baxsatay goobihii lagu tababarayay oo ay dhibaato nololeed ku wajahayeen dhowaanahan. Sida xogta aan ku helayno, waxaa suuragal ah in dowladda Qatar oo lacag fara badan ku bixin lahayd tababarka ciidamadan aysan wax lacaga siinin dhigeeda Eritrea, islamarkaana Eritrea ay doonayso qarashaadkii ay ku tababartay ciidanka dowladda, sidaana loogu sheegay dhalinyarada inaan loo soo qaadi doonin gudaha dalka Soomaaliya. Waalidiintooda ayaa si joogto ah u dhiga dibadbaxyo ka dhana dowladda, iyagoo dalbanaya in carruurtooda gacanta loo soo geliyo. Laakiin dhinaca dowladda wax war ah oo ay ka soo saarayaan ilaa iyo iminka arrimahaasi cakiran ma jirto. Haddii ay dhab tahay in la afduubtay oo maxabuus ay yihiin qaar ka mid ah askartii Soomaaliyeed ee loo tababar geeyey dalka Eritrea, waxay noqonaysaa xaalad kale oo culus oo soo wajahday guud ahaanba dhalinyarada askarnimada loogu tababarayay dalka Eritrea ee halkaasi muddada aadka u fog ku sugan. Deegaanada ay ka arrimiyaan kooxda Al-Shabaab qaarkood ayaa maanta si weyn waxaa looga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in caddeymo ay hayaan oo la xiriira in bisha la arkay. Warar ka soo baxaya ururka Al-Shabaab ayaa waxaa baahiyey qaar ka mid ah warbaahintooda, waxaana ay sheegeen in Arbacada maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, islamarkaana la arkay bilashada bisha Soonfur ee Shabaal. Al-Shabaab waxay sheegeen in ilaa iyo 8 qof oo ku kala sugan gobollada Hiiraan, Gedo, Baay, Bakool ay xaqiijiyeen inay arkeen bisha Soonfur oo dhalatay. Deegaanka Afcad ayaa ka mid ah deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku waramayaan in laga arkay bisha, waxaana uu hoos tagaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxaa qoraalkooda ay ku sheegeen in bisha ay ku arkeen 3 qof, sidoo kalena deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee isla gobolka Hiiraan lagu arkay bisha, waxaana bisha ku arkay hal qof sida lagu sheegay qoraalka kooxdan. Sidoo kale duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayay sheegeen in bisha ay ku arkeen 2 qof, halka deegaanka Tuulo Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Gedo ay bisha ku arkeen ilaa iyo 2 qof, waxaana sidaa daraaddeed Al-Shabaab ay sheegeen in maanta ay ciid u tahay deegaanadooda ayna ciidi doonaan. Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Islaamka ayaa sheegay maanta in la buuxinayo 30-ka bisha Ramadaan, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen in rajo badan ay ka qabaan in maalinimada Khamiista ah guud ahaanba dunida Islaamka looga dabaaldego munaasabadda Ciidulfitriga. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in maanta ay tahay 30-ka bisha Ramadaan, beri oo Khamiis ahna la ciidi doono. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore tallaabo noocan ah qaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya dagaal diblomaasiyadeed ayaa dib uga qarxay xilli 3 maalmood xiriirkooda diblomaasiyadeed uun uu caadi kusoo laabtay oo labada dhinac ay soo dhoweeyeen. Dowladda Kenya laba qodob ayay u cuskanaysaa in xilligan ay joojiso duulimaadyadii uga imaanayay guud ahaanba dalka Soomaaliya, kuwa oo ah kuwa rayidka. Kow, waxaa dowladda Kenya ay codsanaysaa oo ay si weyn uga carootay in dowladda Soomaaliya aysan fasixin qaadka ka yimaada dalkeeda Oo sanadkii malaayiin lacag ay ka heli jirtay. Wararku waxay sheegayaan in nin la dhashay madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo iyo Caliyare Cali ay dalka keenaan qaadka Itoobiya, dartoodana loo joojiyey qaadkii dhinaca dalka Kenya ka imaan jiray. Sidoo kale, qodobka labaad ee dowladda Kenya ay cuskanayso aadkana uga caraysiyey ayaa waxa uu yahay warqad ay dowladda Soomaaliya u dirtay Midowda Afrika, taas oo lagu dalbaday in la bedelo ergeygii dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya in hoggaankeeda uu dhexdhexaadiyo oo Midowda Afrika matali lahaa, waxaana dana dhaqaale in uu ka leeyahay dhinaca dalka Kenya lagu sheegay qoraalkaas oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay Midowda Afrika, laakiin Kenya ay si weyn uga carootay. Waana sababta soo dejisay in cidna aysan u dhoofi karin Soomaaliya, cidna aysan kasoo dhoofi karin oo aysan ogoleen dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhinaceeda wax uga yimaadaan, waa dowladda Kenya. Islamarkaana waxaa muuqanaysa in xaaladan ay si weyn u cakirinayso dhaqdhaqaaqa labada shacab oo dhinaca ganacsiga aad iyo aad isugu dhexgalay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa in qaar ka mid a dadka ku hareereysan ay qaadayaan ama madaxweynaha ku dhiirigelinayaan tallaabooyin aan wanaagsanayn, iyadoona dowladda Qatar oo ka shaqaysay xiriirka dib u soo laabtay ee Soomaaliya iyo Kenya aysan wax waraa ka soo saarin madmadowga siyaasadeed ee mar kale dhinacyadan soo dhex maray. Ugu dambeyntiina, Cabdirashiid Janan ciidankiisa daacadda wa ayaa waxa ay qaadeen tallaabo ay uga soo horjeesteen Villa Soomaaliya qorshe ay waday. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda Soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo ka mida gobolkaasi. Wararkaan helnay ayaa tilmaamaya in ciidanka Janan ay sharuud ku xireen ku biirista ciidanka dowladda, taas oo ay ka biyo diideen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kale ciidanka Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyayaasha degmooyinkaas ee nabad sugidda ama taliya ku-xigeenada. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa la filayaa in safar uu uga baxo gobolka Gedo, waxaana safarkiisa uu markaasi daarnaan doonaa in ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya oo arrintan xal loogu raadinayo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jirto cabsi ku aadan in laga yaabo in ciidanka Janan ay isaga goostaan mar kale dhinaca dowladda, islamarkaana ay isku dhiibi karaan dhinaca maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa loo sameeyey habmaamuus aad u weyn oo dad badan shaki gelisay, islamarkaana ciidankiisa shuruudaha cusub ee ay soo rogeen waxaa loo arkaa shuruudo ay adag tahay in la fuliyo. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.